Marka qof adeeg haya in yar laga wareejinayo, qayladaas qabanaysa oo qofkii qabiil buu noqonayaayo, dad buu iska kacaya uun aan garanayno.
Hargeysa maayar aad iyo aad u dadaala, anigoon iska ammaanahayn, idinkuna aad ogtihiin siduu u dadaalo weeyaan. Waxaan u baahan yahay in far quri fool ma dhaqdo, isagee golihiisa deegaankaba in la iska rab taago haddaynu nahay dadka reer Hargeysa.
Cusbitaaladu qashinka solidkaana dee gaar bay u dhigayaan wixii iminka laga bilaabo maanta. Qashinka caafimaadkuna waxaanu u sameynay qalabkii lagu ridi lahaa, wacyigelinteediibaa iminka bilaabmi doonta.
Munaasabadan oo gaar u ahayd daafurka xarunta maaraynta qashinka caafimaadka ee ka soo baxa goobaha caafimaad ee ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa xilli horosaanka si rasmiya looga daafuray halkan waa deegaanka Malowle, wajahada dhanka galbeed ka dhaca magaalada Hargeysa. Xaruntan cusub oo ah tii ugu horreysay nooceeda laga hirgeliyey gudaha dalka ayaa waxaa iska kaashaday hirgelinteeda dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadda Urban Medical Waste, iyadoo la raacayo hanaanka Public Private Partnership amba Triple P. Waa iskaashi wada shaqayneed oo dhex maraya dowladda hoose iyo sidoo kale shirkad gaar loo leeyahay. Waa markii ugu horreysay Hargeysa xilligan martigelinaysa warshad nooceeda, taasoo door weyn lagu wado inay ka qaadato ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale kor u qaadida bilicda iyo fayadhowrka caasimadda. Waxaana daafurkeedii maanta wadajir uga soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay dowladda hoose oo hogaaminayay duqa caasimadda, mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, madaxda cisbitaalada qaarkood iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cismaan oo ah madaxa howlgelinta ee warshadda iyo sidoo kale Maxamed Gacayte oo ah madaxa qorsheynta ee warshadda, kuwaasoo faahfaahin dheeriye ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee ka leeyihiin hirgelinta warshaddan iyo sidoo kale qaabka ay u shaqaynayso.
Runtii shirkaddan markii aanu aasaasnay, hindisaha wuxa uu ka yimid si loo helo ummad caafimaad qabta iyo deegaan caafimaad qaba, maadaama caasimadda Hargeysa ay sii korayso oo maalinba maalinta ka dambeysa populationkeedu sii badanayaan. Waxaa muhiim noqotay in la helo hab lagu kala saaro qashinka, hab loo basriyo wixii ka soo baxa xarumaha caafimaadka. Taasina waxa ay keentay inaanu meel ka baxsan magaalada oo runtii environment ahaan iyo bulsho ahaanba lagu gubi karo ama lagu burburin karo wixii qashinka caafimaadka ka yimaada, oo ah in la dhigo qalabka lagu burburiyo incineratorska loo yaqaano, oo iminka aad arki doontaan oo xarunta yaalla. Halkan waxaa ka qodan godad waaweyn oo 10 mitir deep qodan, oo xataa qashinka marka la burburiyo wixii hadhaaye ka soo hadha ayaa xataa la sii daryeelaa oo la sii gubaa si aanay dadka u dhibaatayn. Waxaa noo suurtageliyey hawshan in ay maanta halkan daahfurno maayarka caasimadda Hargeysa oo nala dadaal garab istaag ah noo muujiyey sidii hawshani ay u hirgeli lahayd, maadaama caasimadda Hargeysa cisbitaallo aada u fara badan ay leedahay, qashin badanna uu ka soo baxo, taasina ay khatar ku tahay in bulshadii waxyeello caafimaad ay gaadho, iyadoo dhinacan laga daryeelayo oo bukaankii la daweynayo, haddana wixii bukaankii lagu daweeyey hadduu deegaankii iyo qof caafimaad qabana uu mudo, khatar kale ayay leedahay.
Waktigu wuu dhacaa. Ninkii shirkaddan aasaasay wuu dhintay 2021-kii ayuu dhintay. Waa ninkii injineerka ahaa ee shirkaddan iyo fikraddan waddanka inoo keenay. Horta aynuu ducayno, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Taasi waxa weeyaan ninkii shirkaddan aasaasay. Waxay shirkaddani ku timid isaga la'aantii, yacni hirgelinteedu ha soo gasho waddanka, laakiin fikirkii ugu horreysay shirkaddan la keeno isagaa keenay, bilaabay. Meeshaa arkaysaan oo waxba ool ka bilaabay. Waaye nasiib wanaag umuu yeelan inuu maanta halkan soo istaago, laakiin anaa soo istaagay oo walaalkiiya run ahaantii. Haddaba waxaan doonayaa qodobka ugu horreysa shirkaddan ku asaasay waxay ahayd, ninkani dalka dibaddiisu joogi jiray. Markii uu yimid dalka wuxuu arkay dhibaatada waddankeenna haysata, waayo nin muwaadin oo kasta oo yimaada waa inuu wax qabtaa, siday doonto ha noqoto. Waxqabadkiisii wuxuu bilaabay, wuxuu arkay qashinka daadsan ee ilmaheenna yari qaadanaya, irbadda qaadanayo, ee keenii socday mudayso, ee keenii fadhiyey dhibaato ay ku hayso, ee guryaheennii ay dhibaato ku hayso. Taa awgeed baa ku kaliftay shirkaddan inuu furo. 2016-kii ayuu bilaabay hindisaheeda shirkadda. Markii uu bilaabay, waxyaabaha aan kala talin jiraa waxay ahayd, walaal, meeshan Yacni waa waddan la bilaabay, wax waliba wuxuu ka bilaabmay hoosta. Waddanku waa curdin, imika uunbuu bilaabmaya. Ama laga yaabaa inaad dhamayn kari weydo shaqada noocan aad imika bilaabayso. Wuxuu yidhi meeshaan doonaan gaadhsiiyo, waa qori isku dhiib, qof uunbaa iga sii qaadi doona. May ahayn hindisihiisu inuu ka sameeyo lacag. He never intend to be inuu profitable noqdo. Waxay ahayd dadkiisan inuu wax u qabto. Yani waa qodoban doonaya maanta inaan dadka dareensiiyo. Maaha lacag, laakiin waxay tahay guri wal oo inaga mida, ilmo wal oo aynu dhallo, meel kasta oo aynu jeegno, health and safety-ga dhibaatada ay nagu hayso qashinka noocani haddaynaan iska basrin waynu ku wada dhimanaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Dr Maxamuud Xaashi oo ku hadlaya afka shirkadaha qashinka ka gura caasimadda iyo sidoo kale Maxamed Jaamac oo agaasimaha cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa oo ku hadlaya afka dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay kulanka.
Shirkaddan ama warshadan la furayo maanta ee waxa weeye Urban waa warshad runtii baahideedu ay horena u taallay ama u jirtay, maantana waxa weeyaan maraysa halkii ugu sarreysay runtii. Annaguna ka cusbitaal ahaan iyo dhammaan cusbitaallada kaleba waxa weeyaan waxaanu nahay dee gacantii koowaad ama waxaanu nahay customerkii koowaad ee markaasi waxa weeyaan ay u adeegayeen, ee markaasi waxa weeyaan ay la maareynayeen qashinka ay soo saarayaan, oo runtii waxa weeyaan ah qashinada ugu khatarta badan leh. Shirkaddu runtii waxay joogtaa meel bilow ah, wax kastaana maalin buu bilaabmaa. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii wax la bilaabo berri meel buu gaadhaa, laakiin haddii aan laba bilaabin waxa weeyaan dee taasaa dhibaataa.
Shaqadan guud ahaan maaraynta qashinka waxa weeye shirkadaha ka shaqeeya caasimadda Hargeysa oo dowladda hoose ay xukunta runtii shaqo weyn weyn bay ka qabteen, horumar weyn baa lasoo gaarsiiyey, meel fiican baa la marinayaa. Maantana waxaan rajeynaa insha Allahu in shaqadu ay sii horumarto uun, waddankuna de inuu xagga horumarka u socdo oo dowladaha hoosena ay aad iyo aad isku bedelayaan. Waxaa muujinaysa waxa weeye dee horumarka socday hadba soo biiraya oo ay shirkadana qayb ka tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiibi Cismaan Sikaawi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda, Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale Dr Mustafa Xuseen Aadan Maydhan ee isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex oo dhankooda hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraaneed ee barnaamijkan u leeyahay fayadhowrka bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Shirkaddani waxay ka shaqayn doontaa isbitaallada, hadday tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda labadaba. Waxaan rajaynaynaa in la soo dhoweeyo, in lala shaqeeyo, in lala qabto hawsha, maadaamay bilow tahay oo hadda la bilaabayo, sida la sheegay ay tahay shaqo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Hargeysa. Ka dowladda hoos ahaan waxaanu iska saari doonaa xil weyn insha Allahu siday shaqadan u dhaqaaqi lahayd.
Insha Allah waxaan ku baraarujinayaa bulshada caasimadda Hargeysa in goob kastoo caafimaad ay shirkadaas si dhow ay ula shaqeyso, qashinkooga gaarkaana loogu soo waxeeyo. Waxaan leeyahay shirkaddan waxaan ka codsanayaa segregationka, micniga waxaa la yidhaha kala saaridda medical wastiga, waa in dadka tirino insha Allah aad u samaysaan ood aqoontooda kor aad u qaadaan si dadku ugu baraarugsanaadaan khatarta uu leeyahay medical wastigu. Waxaad arkaysaa gabadh neersna oo neerarkii sharps boxka oo ag yaalla kuridaysa meeshii ay baadigii kuridaysa loogu talagalay qashin loogu talagalay gooska iyo waxyaabaha loogu talagalay kuridaysa aad arkaysaa. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin waa dad wax mataqaanaa marka loo sheego fahamkooga aada u fiican yahay, waa dad wax qabsan kara, laakiinse waxay nooga baahan yihiin inaynu korjoogteyn iyo aqoon kororsi iyo ma taqaannaa u samir badan ay nooga baahan yihiin inaynu u samirnaynu u baahannahay dadkeena.
Iyo biinanka iyo sanaaduuqda kala duwan iyo karaatoon ka qafilan iyo waxyaaba lagu gurayo. Marka dalkeenu guud ahaan male adeega maamulidda adeeg xumaanta xagga caafimaadka waxaa qashinka ka soo baxa. Shirkadda tan waan hambalyeynayaa hadday fikirka keeneen. Maayarkan waa dacadin lahayn, maayar dee magaaladaada xogta dadka way ka hor heshaa, wayna usii diyaar garoobaan, waana lagu ammaanayaa haddaad xogta adduunyada sida xogta loo kala helaa loo kala horumarsan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Marwo Yurub Abiib Cabdi, iyaguna dhankooda hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay In la ilaaliyo fayadhowrka iyo sidoo kale badqabka caafimaad ee bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay in dowladda hoose ku dhiiratay inay iskaashi la samayso company kale oo madax bannaan oo dad rayida ay leeyihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah marka la guuleysto, dowladda hoose ma rabta in iyadu share sii lahaatee, de waa inu koraa companigu, dabeetana dowladdu waa inay aayar aayar u wareejisaa sheerarkeeda, dabeetana waa inu noqdaa company inoo sii shaqeeya. Waxaan rajaynayaa in Cismaan iyo ay saa u fikirayaano ay doonayaan dee company weyn oo dalka oo dhan, mandaqada oo dhanba ka shaqeeya. Projectkan uu yahay un pilot ama tijaabo, markuu guuleystana ay rabaan inay maaragtay ku baahiyaan meelaha kale baahiyuhu jiraan. Waa mas'uuliyaddeena in aynu badbaadino dadka. Mashruucana ma aha mid la iska jeclaaday oo la doonay. Ganacsiyada waxaa loo sameeyaa iyadoo laga fikirayo lacag samaynta iyo profit makingka ayaa laga sameeyaa company ganacsi. Laakiin kani saas maaha. Kan waxa soo horeysa oo loo sameeyey si loo badbaadiyo dadka. Qashinkeenna kii halista ku ahaa dadka iyo kii kaleba meel ku wada qaadno, gaari ku wada qaadno, meel wada geyno. Intiinana waxaa laga yaabaa inadaan isiibu helin meesha qashinka lagu soo qubo. Haddaad tagtaan, dad baa ku nool halkaa oo biraha ka urursada, caagadaha ka urursada, nolol ka sameeya qashinkaynu halkaa geyno. Waxay samaynayaan dadkaasi inay kala miiraan qashinka halkaa yaalla. Qashinkaa waxaa ku jirta makiinadii dhakhtarku ku soo qalay qof, irbadii qof lagu soo muday, maqaskii qof lagu soo maar, waxaasoo dhan halkaasay tegayaan. Marka waa sawiran kartaan inta halis qofka halkaa wax ka guranaya, halista uu daaqaya waa garanaysa. Sidoo kale shaqaalaha shirkadaha qashinka u shaqeeyana halis kale ku sugnaaya, oo iyaguna dee gaadhigii qashinka lagu gurbay dul saare kala habeynayaan, qashinka qaadsiinayaan. Shirkadihii hore noola shaqeynayana waxaan iyagana aad iyo aad uga mahadnaqayaa wanaagga iyo garashada, waayo adeegan iyagaa dee qaban jiray, ama halis ha ahaada ama yaanu ahaan, iyagaa qabanaya. Way ku khasbanaa inay qabtaan, inay ogolaadaan inay adeegii sii daayaan oo idhahdaan waar waa shaqadan aan kala saarno, oo ay soo dhoweeyaan shirkad kale. Iyadana aad baan uga mahadnaqaya.
Weyaan horumarka Somaliland halkay gaadhay, ambaba la odhan kara caasimadda Hargeysa halkay marayso. Alla khayr ha siiya maayarkeena Bilan Mooge. Wuxuu sheegay inuu shirkadda garab taagan yahay oo dowladda hoosena sheer ku leeday ilaa iyo intay meel ka gaadhayso. Waa waxtar weyn run ahaantii oo caqligiisa iyo dareenkooda ay ku garteen dowladda hoose Hargeysa ee maayarku hogaaminayo. Isla markaana markay meel gaadho waa ayar ayar laga siiban doono mid walba. Maayar, waxaan ku odhan lahaa sidaasoo kale usoo yara jiidintay meel gaadhayso. Waa fikir wanaagsan, waana waxtar wanaagsan, waana isgarab taag wanaagsan wara dadku, laakiin aad iyo aad aanay u fahansanayn. Waxaa hubaalaho xaqiiqa inaynu meel fiican marayno oo maalinba maalinta ka dambeysa wax noo soo kordhayaan. Kambaniyadan oo kale markay furmaanna dad baa shaqo ka helaya, dad badan baa ka shaqaynaya, caafimaadkeena iyo sanitationkeenana wax badan ayay ka taraysaa. Waana kambani loo baahnaa run ahaanti. Khayr Allaha siiyo maayarka iyo intii kasoo shaqaysiiyo fikirkan dadka la yimi shirkaddan hogaaminayba.
Waxaa intaasi kadib mas'uuliyiintii madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda dhanka kale ay fursad u heleen in ay soo kormeeraan qeybaha kala duwan iyo qaabka u shaqaynayso warshadan, iyagoona mid mid u dul istaagay goobaha ay yaalaan ejiinada loogu talagalay in ay kala miiraan qashinka laga soo qaado goobaha caafimaadda ee ku yaal caasimadda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal.